Mudane guddoomiye, guddoonka sharafta leh, mudanayaasha labada gole ee halkan fadhiya, shaqaalaha baarlamaanka labadiisa aqal, saxafiyiinta, wasaaradda maaliyadda, wasiirka iyo agaasimaha budgetka oo jooga, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa la sheegay runtii guddiga iyo shaqadii maalmihii la soo dhaafay ee uu ka shaqaynayey miisaaniyadda si fiicanna, iyadoo qoraalna waa la idin qaybiyey aragtidii guddiga. Guddoomiyaha guddiga iyo xogayahana way idiin faahfaahiyeen. Keliya wax badan uga laaban maayo aniga, laakiin miisaaniyadda buug ayaa naloo qaybiyey fadhigii hore ee wasaaradda ay soo gudbinaysa documentiga. Marka la fiiriyo buuggaas oo la isu barbar dhigo 2022da ku qoran iyo 2023, waxaa soo baxaysa koror aada u tiro badan oo meelaha qaar ka muuqanaya soo baxaya. Laakiin waxaan rabay inaan meeshaa wax yar idinku baraarujiyo. Kororka meeshaa ka muuqanaya ee koror rasmiya, koror oo sax ah maaha markii loo fiiriyo ku talagalkii 2022 iyo ku talagalka 2023. Macnaha waxaa la isbarbar dhigay buuggaa naloo qeybshay asbuucii hore, ama aan idhaahdee kulankii hore, waxaa la isbarbar dhigay 2022 oo ay ka tagtay takriiban hadda bishii ugu dambeysay sanadka aan ku jirno, ama markii la soo diyaarinayay miisaaniyaddan laga yaabo inay bishii 10aad, annaga saasaan u malaynayaa. Marka bilaha hore wixii soo xarooday oo ka soo xarooday ku talagalkii 2022 oo lagu daray waxa la qiyaasayo inay soo xaroon karaan labada biloo sanadka ka dhiman, taasaa waxaa la geliyey oo dhinacna dhabtii 2022 u dhow, dhinacna aan ahayn oo weli ku talagal ahaa, waxaa la geliyey madaxa 2022. 2023na ku talagalkii ayaa la geliyey oo sanadka soo socda. Marka labadaa la isu barbar dhigo waxaa laga dareemayaa gaab aada u weynaa laga dareemaya. Laakiin sida dhabtaahi haddaad u laabato buuggii uu ansixiyey ama miisaaniyaddii draftiga aheedee naloo keenay ee goluhu ansixiyey 2022dii, waxaa ka muuqata inay isku dhowdahay 2023 iyo 2022, oo macnaha ku talagalkii 2022 iyo ku talagalka 2023 way isku dhow yihiin, inkastoo ay jirto koror xagga ama mashaariicda ah ama miisaaniyadda joogtada ah. Intaa waxaan rabay mulaaxado oo xildhibaanada inta badan markay fiirshaan ziyaado badanaa jiray dareemayaan, marka su'aalo badanay nala ka weydiiyey inaan intaa yartaa sheego waan horta waan rabay. Midda kaleeto, sida hadda la sheegay, innagu markii guddigii uu qaaday oo shaqeeyey oo miisaaniyaddii dhex galay oo qaybiyey oo mashaariicda ka saaray oon wax walba fiirinay, waxaa noo soo baxday waxa dhabta ahee miisaaniyaddu ay ku fadhiso. Waxaa noo soo baxdoon aragnay meelaha wax loo kordhiyey iyo meelaha u baahan in wax loo kordhiyo. Waxaan isla qaadanay talo ah in xoogga la saaro oo guddigu isla gaaray in xoogga la saaro in laba meelood oo aada muhiim u ah oo arrimaha bulshada, oo sida hadda uu sheegayo xogeyaha iyo guddoomiyahaba ay ka hadleen, arrimaha bulshada gaar ahaan isbitaallada oo qaarkood aan ognahay inay macnaha dadka isbitaalka Banaadir oo kaleeto waa isbitaal ay isticmaalaan dadka Soomaalida ee aan lacag laga qaadin ee lacag la'aan, waa dee isbitaal dhallaanka iyo hooyada waaye. Marka ay carruur badani ku dhalato oo dadku wada isticmaalaan weeye. Duruuftiisa iyo xaaladuu ku jiro iyo imkaaniyaadka uu haysto iyo customerka dadka u tagaana ismay daboolayaan. Dadka wax aan haysan ee magaaladan joogo oo dhan bay isbitaal u yahay. Marka sidaa darteed waxaan codsannay in miisaaniyadda isbitaalka lagu celiso asaga iyo maxaa la yidhaahdaa iyo isbitaal kale oo Martini labadaba. Dhinacan oo macallimiinta waxbarashada oo wasaaradda waxbarashada iyadana waxaan nidhi haba yaraato, laakiin dee wax in koror ka muuqdo weeyaan, tacliinta inuu koror ka muuqdo. Waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya ilaa hadda macallimiinta ay mushaarka siiso inay 700 oo macallin inay tahay waddankan oo dhan, oo dee tacliintiisa aad ogtihiin dadka iyo duruufta ay la nool yihiin. Marka in iyadana macallimiinta la kordhiyo oo wax lagu soo daro ayaan wasaaradda Muqtarax ahaan ama soo jeedin ahaan ugu gudbinay. Wixii insha Allahu detailisa oo ka soo laabto markii iyadu ay su'aalaheena ka soo jawaabto, waxay soo gelaysaa akhrinta saddexaad oo aan idiin soo gudbi doono. Nambarada exactly meeshay wax iska bedeleenna halkaas ayay soo gudbi. Laakiin hadda soo jeedintu waxa weeyaan in meelahaas wax lagu daro oo la kordhiyo weeyaan. Dhinaca kaleeto, waxaad ogtihiin in ciidamo ay ka yimaadeen Eritrea, ciidamadii jiray in la soo celiyey, in kuwo kaleeto Uganda iyo Turkiga iyo meelo kale ka soo laabanaya inay jiraan. Marka ciidankaa marka la fiiriyo, dee miisaaniyadda kumuu lahayn, mushaar uguma qorna, waana ciidan cusub oo lasoo diyaariyey oo inuu hawl galo ay u baahan tahay. Isaga miisaaniyadda waxbaa loogu soo qoray, laakiin inaguna waxaan sii boorinay in ayadoo ciidankii hore joogay laftirkiisana raashinka ay cunayaan iyo maadaama dee ay duruuf adag ku shaqaynayaan, dagaal ku jiraan, haddana dee waxay cunayeen inaysan bariis qallalan kaliya inaan maaragtay aynan ku dhibaatoonin ee cuntadooda in la hagaajiyo. Haddii aan hadda mushaarkooda sare loo qaadi karin, at least garaamkooda in la saxana talaan ku dhiibnay oo wasaaradda waan u dirnay, waanan ka sugaynaa insha Allah iyadana inay jawaab ka soo celiyaan. Marka ciidamadaas imaanayo mushaarkooda mushaar loo sameeyo iyo kuwii horeo joogay ama ciidamadu si guud raashinkooda la hagaajiyo, waxay ka mid tahay miisaaniyadda inay soo gasho oo ay ku jirto weeyaan insha Allah. Marka meelahaas horta waxaan ugu talagalnay inaan xoogga saarno. Meelaha qaar oo miisaaniyadda ay su'aale xoog lii ka jiraan ayaa jirta. Maxaa la yidhaahdaa, xagga mashaariicda oo kaleeto, waxaad ogtihiin sanad walba waddamada markay dhibaatadani ku dhacdo, ay burburkan annaga nagu dhaco kale waddan walba uu ku dhaco, waa laga faa'iidaystaa. Dad badan oo kuwo adduunka ka tirsan iyo kuwo isaga u dhashayba dana gaara oo aada u tiro badan ay ka fushtaan. Mashaariicdana weeye meesha xooggeeda lasoo dhex galaa. Marka mashaariicda hadda ku qoran budgetkan oo aadka u tiro badan oo miisaaniyadda kale joogtada ah ka badan ayaan runtii wasaaradda waxaan ka sugaynaa qoraal cad oo ay hay'adaha mashaariicdaasi hoos yaallaan, ama ha noqoto wasaaradda maaliyadda ama wasaaradaha kale ha noqotee, faahfaahin inay ka soo bixiyaan ayaan ka codsannay, wayna ku maqan tahay, waan ka sugaynaa faahfaahintaas. Waxa weeyaan mashruuc kasta oo dalka ka fulayahay waa inuu saamayntiisa waa in laga arkaa meeshii laga fuliyey. Sidaa darteed waxaan wasaaradda ka codsannay inay soo gudbiyaan mashaariicda cidda maalgelinaysa, cidda fulinaysa, goobta laga fulinayo, iyo inuunan de mashruuca dhami tigid iyo hotel in lagu seexdo aunan u dhammaanine, waxa rasmiga ahee goobta laga fulinayo mashruuca gaaraya, meesha laga fulinayo mashruucan horta maxaa gaaray. Haddii $100,000 loogu talagalay, imisaa mashruuca isaga gelaysa oo lagu fulinaya inaan ogaano. Iyo su-aasha ugu dambaysa oo ah saamaynta uu ku yeeshay deegaankii laga fuliyey, ama la tawaqucayo hadduu yahay mid ballaangaraysan saamaynta uu ku yeelan doono goobta iyo meesha laga fulinayo. Marka mashaariicda waxaan u baahannahay dalkan gelaysa oo magaceenna dowladda Soomaaliya lagu soo qaadayo ama ku fulayo lagu fulinayo inay ka muuqato dadkii iyo deegaankii iyo meeshii laga fuliyey inay ka soo muuqato. Marka su-aalahana wasaaradda waan u dirnay, wayna ku maqan tahay, tafaasiisheedana insha Allah waan idinla wadaagi doonaa, waana aan ka sugaynaa si guud. Marka annaga waxa weeyaan miisaaniyadda waxaa jiroo kale oo aanan iska ilaaweynin inay jiraan hay-ada aad muhiim u ah dowladda Soomaaliya hay-adaheeda ka mid a oo xaq u lahaa in miisaaniyadda lagu xuso, in miisaaniyadda loo kordhiyo, inay maaragtay ay miisaaniyaddan soo galaan oo ay ka muuqdaan, laakiin ay suurtaabi weysay xaaliyan in lagu daro. Markaan si kasta isula gedgedinay, markii la isla fiiriyey, iyadoo dhowr dhinac laga fiiriyey, dhinac dee xagga inay mushaar ama gunno ama waxyaabaha lamidka ahi budgetka saamaynta ay ku yeelan karaan, ama dayn cafiskii lagu jiray, ama maxaa la yidhaahdaa ii sheeg dagaalka iyo hadda Shabaab la dagaalanka dalku ku jiro iyo saamaynta ay ku yeelan karaan marka laga fiiriyo. Marka waxaan isla garanay oo wasaaradda ay commitmenti ay ku gashay runtii in meelahaas ama hay-adaha muhiimka ah ee aan hadda lagu xusin dakhliga, aan lagu xusin adhehe miisaaniyadda aan lagu xusin, 2023-ka dhexdiisa bisha Juun, waxaad ogtiin budgetkaana nala ku soo celin doonaa insha Allah, oo mar kale naloo keeni doonaa isaga oo la muraajacaynayo. Wasaaraddu muraajacada ay soo samaynayso hay-adaha muhiimka ah inay ku soo xusto ayaan iyadana aan ku wada ballannay oon isku ognahay. Marka insha Allah aniga intaasaan rabay inaan kusoo koobo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halka qodobaan kusoo gabagabeynayaa waxaa weeyaan oo guddoonka iyo wasaaraddaba aan rabay inaan u sheego, mar walba xildhibaanada labada aqal waxaa loo qaybiyaa Draftiga documentigan oo 2022aan haysanaa hadda, kii halkeena laka qaybiyey. Hadda waxaan haysanaa 2023 midkiina loo qaybiyey. Laakiin isbedeladaani markay ku dhacaan oo miisaaniyadda dib loo saxo oo buug cusub isu beddesho, golahan sooma gaaro, dadkuna ma haystaan. Qof kasta oo miisaaniyadda buugga guryihiisa yaallaahi oo sanad walba soo gaarahay waa draftigii waaye. Marka waxaan codsanaynaa in la qaybiyo buugga miisaaniyadda marka lasoo dhammaystiro oo madaxweynuhu uu saxiixo, in golayaasha loo qaybiyo oo aynan noqonin inuu midkii hore draftiga aha naag yaallo, si jihada rasmiga ah ee waxaanay khuseeyaan loogula xisaabtami karo, si loo dabageli karo. Waa inuu buugga saxdaa wasaaradduna soo gaarsiisaa, ama baarlamaan weyne ha daabaco ama wasaaraddu ha soo daabacdo, laakiin xildhibaanada xaq bay u leeyihiin nuqulka kama dambaysta ah ee isbeddelku markuu ku dhaco kadib ah in xildhibaanada loo qaybiyo. Waan codsanaynaa inaynan mar kale nagu soo laabanin xisaab xidhkii iyo ishuugiisii iyona arrin kale jirto waaye oo aan weli goraha la horkeenin. Isagana wasaaraddu dib ha usoo actifgarayso, ha laga shaqeeyo. Waa mahadsantihi, salaamu calaykum.